Iyo boorsada anaa wata oo dhar shaab igu jirtay iyo kabeey igu jiraan, maawisyaal igu jiraan. Anaa Jubbaland iskale, maxaa kana Jubbaland iskale, kaasna Jubbaland iskale, kana Jubbaland iskale, kana Jubbaland iskale, rasaasana Jubbaland iskale. Ninkan waa garabkeyga.
Sadiiq Sheekhow Sawine, Jubbaland Daraawiish. Laba jeer aan mushaar ka qaatay adigo 2 bilood meelahaas aan malayna. Ilmageeni meel baa nagula xareeyey hadda marka.
Dagaalka Al-Shabaab markii laga joojiyey oo howlgalkii hakad uu ku yimid, waa kuwaasa ciidamadeena u daatay. Waa la shirqoolay ciidamada, hal xababa ma aysan ridinaa la yidhi ciidamadii Jubbaland. Ma weli waxaad aragteen askar la qabtay oo khawaarijta gacantooda gashay? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Shirqool xun oo qorshaysan inta loo dhigay ay maaragtay ciidamadii kala yaaceenaa la yidhi. Hal xabo ma ridin. Hubkii, saanadii qaranka, ciidamadii baabuurtoodii, wixii oo dhan waa kuwaasa. Indhaxumo maan u joogi karna, Xasan Sheikhow? Xasan Shiikow, haddii aadan dagaalkan toos loo wada gelaynin oo maamul goboleedyada ku hagardaameynayaan, walaalow, ciidamada ha lugoynin. Runta inoo sheeg, wax aanu fiirsan karno. War waa hantidii qaranka. War dagaalaan galnay, dalka dagaalu ku jiray. Hantidaa maanta khawaarijtu qaadatay waxaa lagu qabsan karay ilaa iyo maaragta Bu'aale. Wax la qariyo maanta ma hayno, wax la qariyo ma hayno. Waa kuwa ciidamadii qaranka, ciidamadii Jubbaland ee Daraawiishta ahaa, hal xababa ma ridinaa laleeyahay. Waaba wax waa lasii ballansanayaaba isleedahay. War saraakiil haddaana loo toogan, wallaahi howlgalkan ma sii socon karo. Bu'aale iyo Jilibna lama tegayo ilaa iyo saraakiil inta lasoo qabto, saraakiishii meesha haysatay ee dayacan ka yimid in la wada toogto si kuwa kale uga qos qaataan. Wallaahi bilaahi, waxaa soo socdaa ka weyn Hilowle Gaab. Sidaas oo kale saraakiil meesha joogtay iyo askar ayaaba Shabaabka hogaaminayso la soctay, waa lasoo qabtay, waa xiran yihiin hadda. Runirgood sidoo kale waa lasoo qabtay. Ceelbacad wixii ka dhacay kuwii hogaamina waa lasoo qabtay, waa xiran yihiin. Waxaasoo dhan ciidamadii qarankaa u dhaartay wey. Waxaa khawaarijta la shaqaynayo, Shabaabku lacag bay dhiibayaan, ciidamadeena baahidaa looga faa'iidaysanayaa. Xasan Shiiqow, sidaan ma fiirsan karnee, howlgalkan si daacad ah loo wada galo, argagixisada hana laka soo afjaro, hana laka soo afjaro, ha lasoo aaso. Howlgalkan saacad walbuu hakado, jaanis waxay helayaan isku abaabulaan, jaanis waxay helayaan ee maaragtay meelo kale ugu daataan. May Galmudug u daataan? Waa taas car Galmudug ha tagaa meel ka mid a. Maxaa meeshaa geeyay hadda? Ciidamadan aad arkaysaan aa muuqaalkooda idinla wadaagay waa ciidamadii xoogga dalka ee ciidamadii Daraawiishta Jubbaland qaar ka mid a oo dagaalkii shalay lagu qabtay. Dagaalkii maalmo ka hor Janaac Cabdalle ka dhacay wuxuu ahaa waxaan la micnayn karin ilaa ay xilligan, maxaa yeelay wax mas-uuliyaddii qaada ilaa hadda male. Madaxweynihii Jubbaland Imaaraadku diyaarad u raacay mar isagoo og in dagaalkaas uu ka socdo Janaac Cabdalle. Ciidamadii waa lagu dhex jiray oo mashiin weyn oo shirqaha loo dhigay. Maalindhood waa ka soo hadalnay. Waxaan doonayaa ama codsanayaa qof walba oo muuqaalkayga soo gaaro, qof walba oo Soomaali ah, inuu muuqaalkan qaado, fariintaydan inuu qaado, sii fogeeyo, faafiyo. Villa Soomaaliya fariintan inay gaartaan rabaa. Madaxweyne Xasan Sheekh talo ku soctaan wadaa. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaan si toosa ula hadlayaa. Madaxweyne Xasan Sheekh, fariinteyda ha gaarto. Bilaahi calaykum, muuqaalkan qof walboo damiir leh ha sii faafiyo, ha share gareeyo, like-na ha saaro. Idinkama codsan jira arrintaas, waa ammaano gaara, si gaaraha maanta u damqanaya. Aniga mar walba waxaan furunta kula jiraa ciidamada qalabka sida geesiyaasha ah. Ciidamadeenna in la xaqiro ama la hakrado ama la dibandaabiyeeyo, la shirqoolo diyaar uma ihi, ma fiirsan karo. Cid walba ku mashquulsanna bannaankan keenaya. Mudane Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudow, waa hantidii qaranka waxaas, waa hantidii magaca qaranka lagu soo qaaday, waa qalabkii ciidamadeenna xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamadii Daraawiishta Jubbaland, waa qalabkii loogu talagalay in dagaalkan looga xoreeyo cadowga deegaanada ku ukumaystay ee Jubbaland. Maalin walba furumaha dagaalka qalabaa lagu qaataa. Cadowga khawaarijta ah maalin walba meelay soo weeraraan waa loo fududeeyaa, ama saraakiil ha ahaadaan ama maaragtay ciidamo ha ahaadaan, dad baa mishinkaas maleego, shirqoolkaasi maleego, meelaa lagu habsadaa, wixii yaalaa laga qaataa. Madaxweyne, hadda uguma horeyso, hadda uguma horeyso. Guluf baan galnay, dagaalaa la qaaday khawaarijta lagu ciribtirayo. Madaxweyne, dagaalkaas waxaa lagaa rabaa mid la mid a in lagu qaado kuwa khawaarijta la shaqaynayo, kuwa fududaynayo hagardaamadan xoogga badan maleegayo. Waa in lala xisaabtamaa, saraakiil in loo toogto weeye sidaan. Madaxweyne, ma fiirsan karno.
Hubkii ciidamadeena qalabka siday, hubkii maaragtay geesiyaashii qaranka iyo ciidamadii Daraawiishta Jubbaland in cadow gacantiisa uu galo maantay, in ciidamada maba dagaalaminaa laleeyahay. Ciidamadii Jubbaland, ciidamadii meesha joogay maba dagaalaminaya majoritygooda. Labadaas wiilo meesha fadhiso waa aragtaan, beesha Jareer Weyne ay maaragtay ka soo jeedaan, khawaarijtaa qabatay. Waxaad og tihiin argagixisadu qofkay qabtaan ma aysan sii dayn jirin, bartiisa ku dili jireen. Waa qabteen, way wareysanayaan, Jilibay geeyeenoo uga hadashiinaya. Meeshan waa Jilibaa la leeyahay. Mudane madaxweyne, indhaxumo ma fiirsan karno maalin walba sarkaal damiir laawe ah inuu maaragtay dadkeenna mishimo, inuu maaragtay dhallinyaradeenna mishimo, in ciidamada intaas la eg uu laayo, qaarka kalena maaragtay gadaal laga furo, aysan dagaalamin oo xabadaba ridin cararaan, ciidamada qaar in la iibsado, khawaarij iibsato. Cadowga siday u dagaalamayaan si lamida lacag ay ugu dagaalamayaan, jeebkay furayaan. Ciidamadeena waa baahan yihiin. Ciidamadeena qadiyaday ku dagaalamaan xilligan iima muuqato, way baahan yihiin marka laga reebo special forceska. Axmed Madoobe ciidamadan lacag ma siiyo. Axmed Maxamed Islaam ciidamadan ma siiyo lacag, dushoodu lacag ka sameeya, warshaduu samaysanaya, hanti kaluu samaysanaya, guryuhu Nairobi ka dhisanaya, maaragtay Imaaraadka Carabta. Madaxweyne, waxaa la rabaa saraakiil in loo qabto weeraradan, in weerarkan cashar laga barto, in maalin walba Wargalcaday ka dhacday, Qaayibay ka dhacday, Yosoomanay ka dhacday, Ceel waxay ka dhacday, meeshii Burdaaray ka dhacday, meelaysa ka dhici ma laha. Ilaa iyo xilliganna qof loo qabta mahayno. Ilaa iyo xilligan maxay ku dhacday in qof loo qabo weeraradan? Cadowga iskama socdo, xog buu ku socdaa. Xog yaa siiyey xogta? Miyaan la dabageli karin? Miyaan la hubi karin oo la xaqiijin karin? Waxay ka dhacday Hilowlagaabaan ogeyn, saraakiila ilaa iyo xilligan u xiran, laakiin ilaa ay hadda ma jirto weerarkii Janaac Cabdalle ka dhacay qof loo qabta ma jiro. Dad badanaa halaagsamay, dad badan oo maaragtay gurmad ahaayo, shacab oo masaakiin ah ayaa baaba'ay. 16 ruux oo isku qoysa maalin qura miino la kacday iyagoo maaragtay goobtiiba soo gaaray. Indhaxumadaas ma fiirsan karnaa mar walba? Madaxweyne Xasan Sheekhow, dagaalkan haddii aanan laga dhex qabanayn masaska ku dhex jiro cadowga la shaqeeyo, dhallinyarada ha naga halaagin, dhallinyarada ha naga lugoynin. Haddaana cadowgan dadka ku dhex jira la qaban karin. Dagaalku waa dhinacyo badan yahay. Cadowgan lacaguu farraqayaa, ciidamadeenan cabdidiinaar ee noqdeen qaarkood, lacagtay maaragta daneynayaan, qadiyadii iyo dalkoodii iyo dantoodii dhan waa ay iloobeen. Bal fiiri waxaan arkayno, saanadaas meesha ka muuqato waa kuwii Jilib iyo Bu'aal lagu xoreyn lahaa. Ma ahna inaan qarinno waxyaabaha qaar, damiirkeennu nama siinayo inaan maaragtay fiirsano, indhaha uun ka daawano waxa ku socda ciidamadeena qalabka sida. Ciidamadeennu ma xuma, dad xunna maahan qaarkood, qaar xunaa ka buuxo, laakiin maba dagaalaminaa lagu leeyahay ciidamadii Jubbaland. Kuwii federaalka xoogaa xabada riday way dagaalameen, waa wax ka tan weynaan maaragtay soo galo 2000 oo maleeshiyaada soo galo khawaarija. Janaac Cabdalle weerarkeeda waxaan codsanaynaa in loo qabto dad, in dad loo toogto, in saraakiisha ciidamadaas watay la toogto qaarkood. Haddaan la toogan, wallaahi waa lagu jiraya maalin walba, maalin walba cadowga wuxuu noogu soo dhex dhumanaya saraakiisha ciidamada qaarkood, uu soo dhexgalayaa, uu soo dhex maraya, xogtii xuuraankan ka qaadanaya, kadibna maaragtay si dhuumaaleysi kusoo gelaya. Ma jirto waraa weligeed ma aysan dhicin argagixiso qof soo jeeday dishi. Ciidamadeen maxaa wada hordisiiyey? Maxaa xabado u ridi waayan? Xataa maxay gadaal uga carareen? Waxyaabo badan oo isweydiin mudanaa jirto.